Soo dhawaada asxaabtayda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa walaalkiin oo Maskiin Caawiya aada uga barateen barnaamijyadii tayada lahaa. Soo dhawaada, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca hadduu Ilaah yidhaahdo. Soo yaaca asxaabtayda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Waa walaalkiin aada uga barateen barnaamijyo taya leh. Soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca hadduu Ilaah yidhaahdo. Maxaa qadkaan isagana? Anaga wareeg. Cabdi, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkay macaane soo dhawow. Shuute walaalkay macaane in adeerkay soo dhawow. Ugaas Cabdulqaadir Cumar soo dhawow. Dhammaan asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Maxamed Axmed soo dhawow. Shakaroon, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashay macaanta soo dhawow. Waxaan hayaa maanta, waxaa shalay guddoomiyaha gobolka Banaadir uu soo bandhigay waxqabadkiisii sanadkii uu meesha joogay. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdiraxmaan Cabdi Maxamed walaalkay macaani. Hibo Siiqow soo dhow walaashay macaanta. Maxaa haysaa maanta guddoomiye? Waxaan hayaa hal arrin oo ugaas. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Anaa jecel haddaan bulshada nahay. Thank you. Haddii la sameeyo hal arrin oo gobolka Banaadir uu nabad ku noqonayo, waxaan aaminsanahay in shacabku ay nabad heli doonaan. Waa haddii la helo mas-uul u danqada dadkaas dhibaatada ka jirta gobolka Banaadir. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa lagu dilay askari ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed maanta Xamarweyne, suuqa Xamarweyne dhexdiisa. Tankiis walaalkay macaani. Wacalaykum asalaam. Qadro Maxamed soo dhawow. Please waxaan ka codsanaa videogaas ii share garaysiin. Waa haddii la helo mas-uul shacabka gobolka Banaadir codkooda ku hadlaya, dhibaatadooda ka hadlaya. Haddii hal qof oo shacaba nala ka dilo, noloshay ma arag gobolka Banaadir oo kasoo saara bayaan dilalka magaalada Muqdisho ka dhacaya. Mas-uul Ajax oo ku jeeda walaalkay macaani soo dhawow. Ilyas Qaasim soo dhawow walaalkay macaani. Waxaan ka codsanaa videogaas ii share garaysiin. Wax kale uma soo gelin, waxaan rabaa inaan dadka in mas-uul la noqdo. Hore in kugu sheegay barteeda Facebookana xalay waa soo dhigay, waad ka fiiri kartiin. In mas-uul la noqdo waa fududahay, easy. Ninaan weligiis iskuul hoose ka dhigan, ninaan jaamacad soo dhigan ayaa xil la siinaya. Wuu iska helay xilkaas, ama ha ku helo qabiil, ha ku helo 4.5, ama ha ku helo siyaabo kala duwan. Rameel Ramla, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Kuma jeedan abaasha walaasha macaanta soo dhawow. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad iyo mar saddexaad walaasha macaanta soo dhawow. Waxaan rabaa inaan inii sheego, wax kale uma soo gelin, in mas-uula noqdo waa easy. Saxaaba Mukhtaar Xaaji, tankii walaalkay macana oo runta in horaan kugu sheegay in mas-uula noqdo. Mas-uul mataqaana in xil lagu magacaabo waa fududa, laakiin in wax la qabto waa adagta. Maxaa yeelay owel waxaan naqaanay in magacaabis lagu helo si adag, wax in wax la qabtana ay fududahay. Laakiin hadda waxaa inii sheegayaa ruuxii ina Cabdiweli walaasha macaan soo dhawow. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdiraxmaan Cali Siiqow salaan lamida ogaaskaygii soo dhawow. Bal fiiriya labadaas eray. Dadkayga barahayga bulshada ku xiran waxaan rabaa inaan xigmad in la wadaago. Wax kale leefkan uma soo galo, inaan asxaabteeda la wadaago waxyaabaha jira. Waxay ahayd awel in mas-uul la noqdo waa adagta, in wax la qabtana waa fududahay. Maxaa yeeley haddii xilkii aad dhib u marto aada hesho, wax waa qaban kartaa. Laakiin hadda magaalada Muqdisho waxay tahay, markaa runta inii sheego, please waxaan ka codsanaa videoga ii share garaysiin. Baryar Grad walaalkay macaani oo ku salaamaya kaliya laab. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Tankii walaashay macaanta. Bal waxaan ii sheegaa, bal labadaas er isku fiiriya. Awal waxay ahayd Dowladaheenii hore iyo kuwii horeba in xil la helo, xil mataqaanaa, xil in mas-uul lagaa dhigo, in degmo lagu dhiibo, in adoo booliisa lagu dallacsiiyo, way adkaan jirtay. Way adkaan jirtay. Markuu qofkaas xilka qabtana wax waa qaban jiray, waa easy u tacleen wixii sida wax loo qabanaya, in shaqada la sameeyo, in dadka wax loo diro way fududahay. Laakiin hadda dhaqan Soomaali guleed ayaan la soo dhawo. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Baaryar waa ku salaam walaalkii mid lamida. Waxaan rabaa marka inaan inii sheego, ka codsada videoga ii share garaysiin, in mas-uul la noqdo. Marka hadda maanta magaalada Muqdisho ama dowladda Soomaaliya in mas-uul la noqdo ama xil la qabto waa fududahay, laakiin in wax la qabto waa adag tahay. Bal tusaalaha inii soo qaadanaya, waxaa la magacaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir sanad ka hor. Xalay wuxuu soo bandhigay waxyaabihii uu qabtay. Bal fiiri, bal Ilaahaynu ku dhaariyey, bal fiiriya, gobolkii Banaadir ayaa waxaa ka jira waddooyin xiran, waxaa ka jira saxmad, waxaa ka jira amni daro. Rajka Axmed baraada, soo dhawow. Markaa runtii inii sheegaya, anigu waxaanahay nin dowlad jecel, nin dowladda taageersan, laakiin xaqiiqada ma laga leexdo. Dadka qaar oo cadiifada qaaday oo noocaas maahay. Aniga waxaan hadlayaa si ummadda Soomaaliyeed ama beri carruurteeda ay nabad u heli lahaayeen. Bal fiiri, bal Ilaahaynu ku dhaariye, bal fiiri, waxaa tahay mas-uul shacabka gobolka Banaadir. Waa mas-uul, maaha Khayre iyo Farmaajo, Khayre iyo Farmaajo. Dowladda Soomaaliya, magaca Soomaali dhaho, Soomaali, Soomaali oo dhan, ka jooga Puntland, ka jooga Hargeysa, ka jooga Kismaayo, ka jooga Jowhar, waxay u yihiin madax. Waa dadka dhan ay madax u yihiin. Laakiin marka adiga mas-uul lagaaga dhigo, kama soo qaado kale guddoomiye degmo, wuxuu ka yahay mas-uul degmada loo idmaday, miyaysan ahayn? Degmada loo idmaday ayuu mas-uul ka yahay. Bal Ilaahaynu ku dhaariye, videoga ii share garay. Dadka qaar oo cadiifada haddaan rabaa inaan wax u sheego, anigu dowladda waa taageera, wixii la rabana in la qabtana waa sheegaya. Dadka qaaray war anigu Xasan Sheikhaan taageeri jiray, haddana Farmaajaan taageeraya. Dadka marka aniga iriiriixaaya, please, thank you Cabaas, thank you. Waxaan rabaa marka aan ka codsanaya videogaa sii share garaysiin. Rashka Axmed Ibraahim Nasro, walaashay macaanta, soo dhawow. Marka waxaan rabaa inaan inii sheego in xil qof loo dhiibo waa fududahay, laakiin in wax la qabto waa adagta hadda. Maxaa yeelay wuxuu noqday mas-uul walba oo loo magacaabo xil, ha ahaado taliyaha gobolka Banaadir, ha ahaado guddoomiye degmo, ha ahaado guddoomiyaha gobolka Banaadir, ha ahaado dadka amniga u qaabilsa gobolka Banaadir ha ahaato, xilada loo magacaabay guryahay la fadhiisteen. Taasu marka waa fududahay maaho, laakiin waxqabadkiia ku adkaaday awal. Laakiin waxay ahaayeen ama waddamada kale aan joogno ama waddamada kale aan soo aragnay, Africa, Aasiya, Yurub, America aan soo aragnay, waxa ka jira waxaa waaya in mas-uul xil loo dhiibo, in mas-uul xil loo dhiibo waa adag tahay. Hadduuba ninkaas mas-uul kaa qabto xilkaas, inta uu joogo wuxuu qabtaa, fiiriya, waxqabad muuqda. Waxaa lagu leeyahay wuxuu joogay nin John Smith la dhaho oo ka ahaa gobol Maraykanka ayaa waxaa la magacaabay 2 sano ka hor. Dowladdii aa ku dhacday oo 4-tii sano madaxweyne cusubaa yimid, waa laga qaaday xilkii. Shacabka meeshaas uu xukumayey wuxuu uga tegey waxyaabo ummadda Soomaaliyeed taabanaya. Tankii Cabaas nin fiiriya, labadii sano uu joogo wuxuu qabtay, wuxuu dhisay waddooyin, wuxuu furay isbitaallo, wuxuu furay in dad u baahnaa in sharciyo loo jadiideeyo, in ay xataa meesha ka fog ay safarka elboorka iyo in loo fududeeyey waddooyinkay mari lahaayeen. Bal fiiri, bal Ilahayn ku dhaariy, bal fiiri, bal fiiri. Waxaan ka codsanaa videoga ii share garaysan, waa cosi. Ma fahmin Raxmo ee qoraalkaaga, waa mahadsan tahay. Thank you Sara, thank you. Marka waxaan rabaa inaan inii sheego, ka codsano videoga ii share garaysiin in waxa la qabtaa. Faysal Cadda waa ku salaamay. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Xasan Caddan waa ku salaamay. Waxaan rabaa marka, calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Mukhtaar Xaaji Kowle, walaalkay macaani, Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakatu. Soo dhowo. Waxaan rabaa marka inaan inii sheego in xil la magacaabo magaalada Muqdisho waxay ka tahay fudayd, laakiin in wax la qabto waa adag tahay. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Camar Yariisow wuxuu jooga hal sano. Waa hal sano day. Waxaa lagu qaban karaa 6 bilood, 3 bilood, 5 bilood, 8 bilood wax lagu qaban karaa. Hal sano wuxuu soo bandhigay inuu wadooyin badan furay, wadooyin badan dhisay. Wax ka jira male. Anaa inii caddeynaya, wax ka jira male. Magaalada Muqdisho aan joogaa, wax ka jira male. Cid bini aadan aan ka cabsoonayana haba yaraata ma jirto. Dowladda wax waa qabatay, laakiin mas-uuliyiintii gobolka Banaadir wax loo idmado waxay qabteen male. Walaa guddoomiye degmaha waxba qaban, walaa duqii gobolka Banaadir wax qaban, walaa saraakiishii gobolka Banaadir waxba qaban. Anaa inii caddeynaya. Waxaa maantadan haddadan lagu dilay oo caddeemankiisa inii soo diraya oo intusayaa nin ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaalida Xamarweyne lagu dilay. Yaa wax iska weydiiya? Maaha wax laska. Waxaa la rabaa ninkaas la dilay ciidanku ka tirsanaa in wax la iska weydiiyo qaabka loo dilay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa la rabaa hay-adaha ammaanka o dhan marka la saarayo, booliis, nabad sugid, CID, in la helaa ninkaas sababihii loo dilay. Miyaysan hayn? Waxaa la rabaa taas. Waxaa sii dheer in gobolka Banaadir uu maamulkii degmadaas ka jiray su-aalo ka weydiiyo taliyihii degmadaas. Bal Ilaahayn ku dhaariyey, Jaale Ciise Sayid oo kusoo wacaya adigoo maasan, waxayna ii dulqaaday fiidowgana hanoo bato dadku. Haddaan soo galay, waxaan ka codsanaa fiidowgii share garisan. Waxyaabaha inii soo gudbiyo maaha waxyaaba cadiifaysan. Dalkeenna maanta waxaa yimid safiiro oo ra-iisul wasaaraha la kulmay, waa Sweden iyo Norway. Caalamkii o dhan magaalada Muqdisho safiiro usoo dirsanaya, laakiin annaka waxaana laka rabaa gobolkeeni inaan dhisano. Miyaysanayn? Gobolkeeni inaan dhisanaa laka rabaa oo wax walba oo xaqiiqa inaan ka hadalno, kuwa qashinka laamiyada ku daadina inaan ka hadalno, kuwa amni darada. Tankii Guleed ayaan tankii waruta walaala soo dhow. Please, waxaan ka codsanaa videogii share geysan, 40 qofooda dhaafilaadin. Waxyaabaha inii soo gudbiyo waa barnaamijyo taya leh. Please, qof walba waxaan ka codsanayaa inuu ii share gareeyo, gruubyada igu share gareeyo. Waxaan rabaa guddoomiye, dhibaatadan haysata waxaa weeye taasi keliya gobolka Banaadir iyo guddoomiyaha gobol. Thank you. Waxaan rabaa marka inaan inii sheego, qof fiiriya, safiiraha naloo soo magacaabaya, caalamkii o dhan magaalada Muqdisho fiirinaya. Waxaana laka rabaa inaan nadaafadeena ka shaqeyno. Waxaana laka rabaa in la badiyo. Fiiri, hadda waa yaryihin kuwa traafikada, booliiska traafikada waa yaryihin magaalada Muqdisho, waa yaryihin. Degmooyinka qaar maba ka shaqeyan, waa cabsoonayan in la dilaba. Maxaa yeelay waa la dilaya. War Xamarweynaa dadka lagu dilaya, Xamarweynaa dadka lagu dilaya. Reality-ga amniga gobolka Banaadir hore iyo hadda horuu ficnaa. Wallahi been maynii sheegayo iyo bilaahi tallah, haddaa ay dhaarinaysiin been maynii sheegayo. Anjali bintu Soomaali, habararta macaanta ku jeedaa. Thank you, Saar Qalanjo, thank you. Waxaan ka codsanaa videogii share garaysin. Waa codsi. In masuul la noqdo maanta waa fududahay, laakiin in wax la qabto waa adag tahay maanta. Shalay laakiin in masuul la noqdo way adkeyd, in wax la qabtona waa fududeed. Bal labadaas eer isku fiiriya, bal Ilahay ku dhaariya, labadaas eer isku fiiriya. Ninaan magaalada Muqdisho imaan 91-dii burburkii dhacay ka tegey ayaa maanta dib ugu soo noqonaya. Waxaana loo dhiibayaa xil muhiima oo ummadda Soomaaliyeed markii ninkaas loo dhiibo, xataa kuwa qabiil ku taageera iyo kuwa raba inuu wax qabtaba waa la share garaynaya, waa la ammaanayaa, hambalyaa loo diraya, waa la soo dhaweynaya. Maalintaas ayaa u dambaysa hambalyadiisii iyo waxqabadkiisii. Hotel ayuu dabada ka gelaya, wuxuu raadsanayaa staffku magaalada ku mari lahaa. Bal Ilaahayn ku dhaariyo, bal fiiri, ma jiro wasiir degan Wardhiigley, ma jiro wasiir degan Holodaag, ma jiro wasiir degan Yaaqshid, ma jiro xildhibaan degan. Bal Ilaahayn ku dhaariyo, bal fiiri gobolkeenii. Tankii Guled, gobolkeenii ayaa saasa, gobolkeenii ayaa saasa. Bal Ilaahayn ku dhaariyeen. Thank you. Waxaan idinka codsanayaa inaad videoga ay share garaysiin. Waxaan idin sheegayaa in wax la qabto waa adag tahay maanta magaalada Muqdisho. Qof walba xil loo dhiibo, walaa guddoomiye laameed iska dhaaf, adi guddoomiye degme iyo maxaa kasoo guddoomiye laameed loo idmaday laantaas inuu amnigeedii iyo nadaafadeedii ka shaqeeyo ayaana qabanayn, oo danihiisa gaarkaa fidshanaya oo hoosha u gaarka ku shaqaysanaya, inuu meel aado, inuu arrimo kala samaysto, in wax u dana oo lacag keliya u raadsado, ma ku bixinayo juhdi ka nadaafadda amni fiiriya.
Waxay dadka iskugu jiraan, fiiri, mid magaalada nadaafad darro ku haya, mid magaalada dhibaato ku haya oo dadka dilaya, mid waaxda ku haya jaajuusnimo oo nimanka odayaasha la shaqeeya. Waxaan rabaa marka inaan inii caddeeyo, please, videoga ii share garee, please. In wax la qabto waa adag tahay maanta magaalada Muqdisho, maxaa yeelay guddoomiyaashii degmooyinka, Cumar Ibraahim Faarax, walaalkii macaani, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu, soo dhowow. Xasan Cabdullahi, soo dhowow. Guddoomiyaashii degmooyinka qaar iska maqan yihin. Waa guddoomiyaheennii Wardhiigley ayaa Nairobi ku maqan maanta. Degmadii waxaa ka dilaacay shombiyood. Maalin walba buushashkii Wardhiigley waxaa ku dhimanaya hooyooyin oo dhibaato iyo ugu dhimanaya. Waxaan rabaa marka inaan inii sheego, degmadii qashin ayaa baaxaddeedii, xaafadihii ayaa la guriga hor, cid walba waxay dhigaysaa booladii ka jeexnaa Wardhigley, qashinaa lagu daadinaya. Dhalinyarada taleefana habeenkii meel umala soo fadhiistaan, waa cabsoonayaan, maxaa yeelay niman biskoolada wataa ayaa degmada wareegaya. Bal fiiri meeshii maqalka waxaa laga fiiriyaa inay dhagahaaga wax fiican maqlaan iyo inay wax xun maqlaan. Mar walba waxaa jeceshahay in dhagahaaga wax fiican noqdaan, wax fiican maqlaan. Please, waxaan ka codsanayaa videoga ay share garaysin, waa codsi. Cabdi Cabdiweli Saalax waa kusoo wacayaa, saaxiib, waa mahadsan tahay. Cabdullaahi Shirwac waa kuu jeedaa, thank you. Fiiriya, qof walba waa jecel yahay. Hadda intiinaan idaawanaya 47 qofood waaye, intiinaan idaawanaysaa, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, qof walba wuxuu jecel yahay in dhegihiisa ay maqlaan wax farxad leh, in isaga uu guulaysto hadduu jaamacadda meenayay oo imtixaankiisii u maqlo, in eheladii qaraabadiisii xataa qurbo ka jiray loo keeno, in qofka uu wax farxad la maqlo. Qof walba muhiimay u tahay. Qof jecel maanta dhegihiisa inay waxun maqlaan ma jiro, ma jiro. Been ma inii sheegayo, ma jiro. Sida marka qof walba uu wanaagga u raadinayo ayaa la rabaa in degmooyinka dhalinyarada jooga maxay maqlaan. Marka aan arrinteeda sii galay, degmooyinka waxaa maqle niman biskoolada wataa wareegaya, hala kala carar, aad xaafadda ka dhex maqle. Bal Ilaahayn ku dhaariye, bal fiiri, bal Ilaahayn ku dhaariye. Jaalle Ciise Saciid Maxamed, tanki. Bal Ilaahayn ku dhaariye, fiiri, dhalinyarada degmooyinka waxay maqlayaan niman biskoolada wato tuuga ayaa xaafadda dhex wareegaya. Meeshay maqli lahaayeen ciidamo dharcada oo nabad sugida ayaa xaafadda baaray. Ka amni darada wata iyo ka nadaafad daradood kulli waa cabsoonaya, maxaa yeele waa la sheegaya, waxaa leeyahay hebel qashinoo maalin walba laamigan soo dhigaa. Kuwa maqaayadaha nadaafadda degmada kama shaqeeyaan oo maalin walba waddadooda waa dhirti. Bal fiiri, meeshii la rabay in waxaas la maqlo ayaa waxaa la maqlayaa wax dhagaha dadka ka cabsiinaya, niman burcada. Alla, maanta waxaa la dilay nin sargaalo ciidamada xoogga ka tirsan, suuqii Xamarweynaa lagu dilay. Qof walba marka suuqa jooga waa cabsoonaya. Bal fiiri, meeshii dadka suuqa jooga ay ku farxi lahaayeen in ammaankooda la sugayo, in dhaqaalahooda la waardiinayo, in qof walba amni daro ka haya. Xataa fiiri, dilka goormuu imaanaya? Markaa qabato ka xataa wadada si khaldan u gelaya, ka wadada qashi ka dhigaya, in dadka ganacsanaya inti loo tago la yirahdo, "Biyahan yaa soo shubay?" Fiiri, bal Ilaahayn ku dhaariya, Soomaaliya ayaa waxaa laga sugaa gobolka Banaadir oo maalin walba ay imaanayaan wasiiro oo ka socda waddamo kale iyo safiiro. Maanta waxaa yimid safiir ka socda Sweden iyo Norway. Bal Ilaahan ku dhaar, gobolkeen yaa la rabaa marka gobolkeen marka waxay noqdeen miyaa ha yimaadaan xalnaha ka buuxsadaan. Meelihii la rabay in la geeyo xeebaha Jasiire la geeyo, Liida la geeyo, beerta nabadda la geeyo, laftigooda la geeyo, meelaha nabadda iyo dadka iyo suuqyada la dhex geeyo, in suuqa Xamarweyne la dhex geeya la rabaa, ay arkaan nabadda ka jirta. Laakiin inuu xaalana galo oo xaalanahaas ku xaroodo, berina oo xaalana ka dhoof. Bal Ilaahayn ku dhaariyey, gobolkeenii iyo meelaheenii ayaa waxaa lagu leeyahay hal sanaan joognay, waxaan qabanay. Waxaa qabateen male, walaa yiriiso waxba qaban, walaa guddoomiyayaasha degmooyinka waxba qaban. Waxa keliya shaqeeya waa xukuumadda Khayre bis, waa wasiirada iyo isheeg. Fiiri waxa ka shaqeeyan ku sheeg, wasiirka amniga waa shaqeeyaa. Fiiri, wasiirka amniga waa shaqeeya, wasiirka arrimaha gudaha waa shaqeeyaa. Fiiri, xukuumadda dhan Khayre waa shaqeysaa, madaxweynihii waa shaqeynaya. Bal fiiri, ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed waa shaqeynaya. Bal Ilaahay ku dhaariye, bal fiiri, bal Ilaahay ku dhaariye, bal Soomaali maanta meesha la rabo in qofka xil loo dhiibo tankiyo Ciise, dal walba dadkooda dhisto, waa run, annakaa la rabaa inaan dhisano, laakiin yaa la rabaa marka inay shacabka ku daydaan madaxdooda?
War haddaadan dadkan waxba u qabanayn, korreeg dadkan haddaadan waxba u qabanayn. Barnaamijkan caawa waa soo gelayaa, haddana waa ka hadlayaa. Cid bini aadan oo ka cabsoonaya male. Guddoomiyayaasha degmooyinkan waxba qabanayn, walaa yariiso aan waxba qabanayn. Wax in la qabtaa ummadda Soomaaliya in loo soo bandhigo, ma ahan in media la iskugu yeero. Anigaan media iskugu yeera, waana arki doontiin inaan iskugu yeero Universal, Goobjoog, Kalsan, ilaa iyo wixii live haysto dhan. Markaa magaalada Muqdisho tago, easy way easy inaad live, inaad idaacado isku yeerto waa wax fudud. Lacagtaada ku xiranta, lacagtaada ku xiranta inaad lacagtaada siido, aad tiraa mid walba imo telefon u dirto. Waxaa ka hadlay xataa shaqadiisa ma isaga. Marka in idaacado la wato oo dad la iskugu keeno meel waxay soo kordhinaysa male. Waxaa la rabaa in la yiraahdo waxaan qabanin waa kuwan. Waxaa la rabaa in la geeyo, la yiraahdo inta la idaacadaha iyo gobolka dadka lagu balamin. Waxaa la rabaa in intii la yimaado la yiraahdo waxaa la rabaa in uu qofka yimaado meeluhu qabtay inuu masuuro idaacadihii geeyo, u yirahdo waa kuwaan, meeshaan qaba kow, waxaan qabtay meel hebel labo, waxaan qabtay meel saddex. Waxa la qabtay male, anaa ii sheegayo waxa la qabtay male. Dowladda madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waa shaqeynayaan, laakiin ma haystaan dad sidoodoo kalea. Soomaaliga weli lama helin Khayre Farmaajo kale. Anaa inii sheegay, horena waan kugu sheegay, mar walbana waan kugu sheega, Khayre iyo Farmaajo keliya wax ma qaban karaan. Marka wax ma qaban karaan dadkan kale. Waxaa loo kuraasa ay u heleen, waxaa loo siiyey saaxiibtinimo iyo wax jeclaysi iyo kiyaa la rabay. Marka qofka inuu aniga haddii maanta xil lay magacaabo, ma ahan Kheyraa ku siiyo haddii isku xisbi tihiin ama Kheyraa taageersan, ma ahan inaan intaan xilka qaato jeebka gashto, laakiin inaan ummadaas lee magacaabay aan iyaka inaan taa wax u qabto oo meel gaarsiiyo. Bal fiiri, iyaka inaan wax u qabto oo meel gaarsiiyo oo iyakaas aan meel berito markii la yidhaahdo guddoomiye kalaa imaanaya ama sargaal kalaa imaanaya ama xafiiskan qof kalaa imaanaya, aan u banay u yiraahdo, intuu isoo istaago u yiraahdo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel waxaasuu qabtay, ii tiriye waa meeqo, 10 waxyaabood uu qabtay. Anigana waxaan isku dayaa inaan 20 qabto markaan xilka ka tegayo. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Marka waxaan rabaa inaan ii sheego shacabka gobolka Banaadir, ininkaa laydinka rabaa inaad wax qabsatiin, ininkaa laydinka rabaa inaad qabatiin ka dadka dilaya. Bas suuqii Xamarweyne dhexdiisii ayaa nin ilaala ini ah la dilaya, markaas suuqu dhex cararaya, waa la qaban karaa, gacantaa lagu dhigi karaa. Bal Ilaahaynu ku dhaariye, bal fiiri, bal Ilaahaynu ku dhaariye, shacabkiina waa dhinteen, dadkii xilka loo dhiibana waa dhinteen. Bal Ilaahaynu ku dhaariye, fiiri, dalkaas ayaa waxaa laga sugayaa Cumar Tankiyo, dadkaas dalkaasa waxaa laga sugayaa in uu maanta adduunka la horta la tartamo. Ma socayso, ma socayso. Horena waa kugu keenay. Shacabkaan la hadlaya aniga. Kheyra iyo Farmaajo keligood waxba ma qaban karaane. Shacabow, intaa istaagtiin awood isticmaala oo qofka dilaya qabta, nolosha ku qabta. Intaad qabatiin biskooladahay wataan ku dila, duna saara, kana tag. Cid bini aadan oo dib inii soo raacanaysa male. Intaad qabatiin oo biskooladooda ku qabatiin ku dila, dusha ka saara, iskaga taga. Maxaa yeelay waa dhimanaysiin. Adoo og inaad dhimanaysa cabsoon naftaan, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, waqtiga leeda inaan maalin lagugu darayn. Askarigaas intaas oo magaalada Muqdisho dagaal iyo xabad ay ka socoto oo furmo ka dagaalamaya waa noolaa. Maanta ayaa loo qoray inuu Xamarweyne ku dhinto. Bal Ilaahaynu ku dhaariyey, bal Ilaahaynu ku dhaariyey, madax dhimatay haddaa haysano, madax dhimatay haddaa haysano, shacabkiina waa la dhinteen. Shacabkaa la rabaa marka inay kacaan. Shacabkaa la rabaa in ay kiciyaan madaxdan dhimatay, ay yidhahdaan xataa war naga horwareejiya, kuwa noola haysanaaye noo magacaaba. Bal Ilaahaynu ku dhaariye, bal fiiri, dalkaanaa Khayre iyo Farmaajo kala cararayaan. Khayrana waa cararaya, Farmaajona waa cararaya, waa ordayaan. Wax ay qaban karaan labadooda keliya male haddii shacabka gobolka Banaadir aysan u istaagin iyaka inay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha keliya labada nool ee nafta ku jirto waa iyaka. Inta kale waa dhinteen, been mayni sheegay. Labada keliya kuwa xukuumadda uu Khayro xukumana isaga ayay ka cabsoonayaan ku shaqeeyaan intaas keliya. Laakiin dadkan kale ayaa la xisaabtamaya. Guddoomiye degma loo dhiibay oo maanta iskaga maqan oo damaashaad iyo Nairobi iyo ku maqan. Bal Ilaahayn kugu dhaariyo, bal fiiri, shacabkii degmadana dhac iyo boob lagu hayo. Maalintii kuwa qoryo wato, shaatiga dowladda wataa u imaanaya, lacagay ka qaadayaana meelay jirta aan aqoonin, albaabka xelaa leeyahy. Bal Ilaahayn ku dhaariyey dalka noocaasa. Maxamed, waa ka daba tegi doontaa, waana dhegeyso barnaamijka tankii walaal. Waxaa la rabaa dadku inay noqdaan dad dhiigle oo hurdada ka kacay. War shacab iyaan dadka dalka lagu badbaadi karaa inaan iska dhaafno qabiilka, gacmaha isqabsano oo shacabku ay kacaan. Waxaan la hadlaya waa shacabka. Ha cabsoonina, waxaad hesheen xukuumadda wixii jira leef kasoo duub, cid bini aadan wax kaa qaadi karta male. Haddaad aragto Si qarsoodiya taleefon intaa meel u geliso, ma arkaaye, ka duub, baraha bulshada kusoo tuur. Adiga qof hebel u dir, waa lasoo diraya. Qof hebel waa loo diraya, baraha bulshada halkaas ka arkaan, booliiska arkaya, waa lasoo qabanaya, nabad sugidda arkaya, waa lasoo qabanaya, militariga arkaya, waa lasoo, ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa laga arkaya, waa lasoo qabanaya qofkaas. Waxaan haysanaa maanta dowlad ka daqranaysa shacabka dhibaatada loo geersanayo. Ha cabsoonina. Bal Ilaahayn ku dhaariyey, Xamarweyne oo ay ku dhex taalo degmadii Xamarweyne oo ciidamadii amniga ay ku dhex joogaan oo afarta koone ciidan ka degan yihin, ayaa nin waardiya oo askariya ciidamada xoogga dalka Soomaalida lagu dhex dilay maanta. Qof bini aadan loo sheegi kara maa jira. Bal Ilaahayn ku dhaariyey, bal Ilaahayn ku dhaariyey, bal fiiri Soomaali maanta meesha joogto. Caalamkiina waana soo fiirinayaa. Waxaa la rabaa inay noqoto gobolkeena inuu noqdo gobol bilicdiisa. Xataa hadda kahor waa in kugu sheega, waxaa la rabaa in mashabiyeedyada laamiga soo gala dhan la xiro, mashabiyada laamiga soo dhiga dhan in la xiro, labada laami oo saan usoo galaysa, waddada soo galaysa laamigana laga dhigo laami oo carada laga celiyo, laamigaas uu noqdo laami nadiif oo la dhaqo saddexdii beri, afartii beri gobolka Banaadir biyad marya la dhaqo, la nadiifiyo. Waxaa la rabaa ubaxyadii geedadka in la abuuro. Bal Ilaahay aan ku dhaariyo, gobol dhana haysanaa Banaadir lagu leeyahay, hal maalin iyagoo ubax abuura xataa arki mayse. Bal Ilaahay aan ku dhaariyo, dadka noocaasa, thank you jale, dadka noocaasa inayna maamulaan, wallaahi bilaahi tallaahi, saacada xataa inaysan qabanayn. Hadduu noqdo in hotel la aado maalintiina, gobolka la yimaado maalintiina, madaxtooyada la aado, shaqada maaha noocaas. Waxaa la rabaa in qofkii lagu dilay gobolka Banaadir wax la iska weydiiyo, cid walba inay iska weydiido. Waxaa la rabaa CID inay isweydiiso, ay tiraado ilaa hadda wax caddayna maamulkii Xamarweyne nooma soo gudbin. Waxaa la rabaa inuu yidhaahdo ninkii taliyihii laga dilay ciidankan xoogga dalka Soomaaliya, inuu yidhahdo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ma naloo soo gudbin hay-adihii amniga ee ku qowlsanaa ninkaas la dilay maanta. Waxaa la rabaa booliisku inuu yidhaahdo weli caddeemo nagu filan ma hayno. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, dalkan haddaysan dadku kicin, maalin walba saasaa noola sameynaya. Afar wiil maalin walba, maalin waa la dilay, oo ujeediin iyagoo biskoolada wato fula sameynaya waa la dilay. Shacabaa sheegay, bajaajka ciidanka faraa loogu fiiqay, saasaa lagu xabadayay, mid kamidana waa la qabtay. Bal Ilaahay ku dhaariyey, dadka noocaasa waa dhimanay, shacabkeenna waa dhinteen, shacabkeenna waa dhinteen. Dadkii xilalka noo hayana hoteella iyo wareega iskaga jiraan iyo dhoofow. Bal Ilaahay ku dhaariyay, dal noocaas oo maanta caalamkii fiirsanayo, safiiro loo soo dirayo, oo magaaladii la rabo Muqdisho caasimadii. War caasimad waxaan ku nahay, waa inaan caalamka la tartamno, waa in nalalka magaalada Muqdisho o dhan la shido. Diyaaradda habeenka markay dulmaras, waxaa la rabaa meeshaan inay noqoto meel wada dhisan. Bal Ilaahay ku dhaariyey, gaalka kula degan berito waxa meeshaan ka socda waa ogaanaya. Inaad u sheegtid muhiima, inaad iskugu yeerto aad tiraahid waxaan qabanay, waxaa saana, waxaa saana maha. Waa inuu ogaadaa, waa inuu gudbiyaa, waa inuu gudbiyaa. Waxaa inii sheegaya ma ahan wax easy ee maaha, waa wax adag. Hore aynu kugu sheegay labadaas ereyga qora, in maanta mas-uul la noqdo waa fududahay, in wax la qabtana waa adagta. Laakiin shalay ma ahayn. Shalay in xil la helo waa adkeed, in xil la helo waa adkeed, laakiin markuu xilka la helo waa fududeed in wax la qabto, easy ahayd. Laakiin maanta bilcakisay noqoto. Tankii baalba waa runtiis. Horta yaa Muqdisho mas-uul ka ah in la isweydiiyo waay. Dadka magaalada Muqdisho oo la dilayo, dadka maalin walba hantidooda la baabi'inayo, yaa mas-uul ka ah? Waa in la isweydiiyaa. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxay sameeyeen dad ay kula xisaabtamaan arrintaas ka socota magaalada Muqdisho, laakiin isla xisaabtankii xafiisyada madaxweynaha iyo waxay noqotay iyo xukuumadda ma ahan. Khayre waa inuu hurdada ka kacaa, Farmaajo waa inuu hurdada ka kacaa, waa in tankii looma ooyaan in dadku magaalada Muqdisho la tuso in iyagu ay noqdaan dad la shaqeeya ciidamada ammaanka, kalsooni buuxda la siiya. Waa la sameeyey ciidan dharcad, waa la sameeyey ciidan amni, waa la sameeyey, laakiin yaa iskula xisaabtamay inay shaqeeyaan? Balaa isweydiino. In wax la sameeyo muhiim maahe, in wax la qabto ayaa muhiim. Dadaa la magacaabay, ciidana la sameeyey. War weli ma jiraan ku dhahay guddoomiye degme oo su-aal laga weydiiyey inta aan noolahay dilkii ka dhacay degme hebel. Shacabka in la dilo, wiilasha dhalinyarada in la dilo, qofka mas-uulkaana oo baawur iyo ciidan dabada la galo, ma ahan wax la aqbali karo, ma ahan. Dadku waa isku wada naf, waa isku wada mid, waa aniga oo adoo shalay beri xel heloo kale waay. Waxaan rabaa marka Janisna siiyuu yiri, aan siiyo bal janis saaxiibkay balan waco. Marka inaan idhaahdo in wax in la qabto mas-uul maanta waa fududa, laakiin in wax la qabto waa adagta. Jalay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhow.
Waa ku salaamay, guddoomiye.
Waa kaa qaad saaxiib, soo dhow. Cabdi Naasir Maxamed Salaam saaxiibkay, si fiican.
Niyo horta hal mid aan kuu sheego. Niyahow, Soomaalida hal qodob baa ka khaldan.
Tankii soo daa.
Caalamka waxaa la isku hagaa qorshe cad in qofka la tuso. Tusaale, waxaa aragtaa hogaamiye is soo sharaxaya. Markuu is soo sharaxayo, wuxuu hogaamiyaha la imaanayaa qorshe cad, hadday ku aadan lahayd dhanka siyaasadda, hadday ku aadan lahayd dhanka amniga. Laakiin Soomaaliya dhibta ka taagan waxay tahay haddii dhan yacni dowladda inay hal meel u wada jeesto, inay iskala qaybiso, kii aad hadda ra'yi ahaan kula wanaagsan.
Absolutely, si fiican.
Inay iskala qaybisaa wanaagsan, yani qolaba ay shaqo gooniya qabato, waa sida hadda ay u magacaaban tahay. Balse dhib ka taagan wuxuu yahay haddii guddoomiyaha gobolka uu u baahdo ama guddoomiyaha degmada uu u baahdo inuu degmadan hormariyo ammaankeeda, dhaqaalaheeda, nolosheeda iyo dadkeedaba, keliya inuu ka dejisto dhaqaale. Fiiri, degmada waxaa laga samayn karaa dhaqaale in yani meelaha ay xarumaha dhaqaalaha laga samayn kara degmada inaad eegatid, sida haddii degmadu ay leedahay suuqyo waaweyn oo kale ay leedahay, canshuurtii aad shacab ka qaaday inaad ku celisay. Yani degmo kasta haddii loo baahdo in laga sameeyo barnaamij horumarineed iyadoo aan dowladdaba la gaarin, baa degmada nidaam isku tashi, nidaam qorshe cada ayaa looga samayn karaa. Haddii degmada ay isku tashato, qof kasta $1 uu bixiyo. Fiiri, laamiga hadduu magaalada dhex mara aad rabtid inaad maalin kasta dhaqdid, keliya waxaad samaynaysaa iskool primary aad tegaysaa. Imise iskool arday aad dhigatid? 800 oo arday tusaale. Haddaad 800-daa oo arday hal bil $1 ka qaadi calaa arday, waalidkan aad u sheegtid, imise iskool baa ku yaalla degmadaas marka oo dugsi dhexe ah?
Si fiican, wax badan.
Waa haddii la rabo in dhaqaale la sameeyo oo degmo dhaqaale laga sameeyo. Fiiri, haddii degmada yani horumarkeeda ay sidaa uu u fakaro guddoomiye kasta degmadiisa, degmadu way dhismaysaa.
Hadduuba jooginba.
Marka hadduuna joogin, it means qorshe kama leh.
Fiiri. Aan kaa dhex gala jaalle, adiga hadda guddoomiye degmaa tahay, in muddo ay shaqaynaysay, xilkii in lagaa qaado ayaa guddoomiye cusub oo kala yimid ama dhinaca dowlad kala timid, micnaha in lagaa qaado qofkii shaqo kale loo magacaabo. Soomaali horta qofkii wax qabtay looma daayo xil, mar walba laga qaadaa sida caadadu ay tahay. Qof aan waxba qaban ayaa tahay tusaale ahaan, ama qof wax qabtay aan ku hormara. Mar qof wax qabtaa tahay, wixii aad qabatay aniga maanta inaan sii halleeyo miyaa, mise inaad wixii aad qabatay at least haddii uusa waqtiga ii gaarin inaan wax ku kordhiyo?
Dhibta taagan wuxuu yahay nin cusubaa imaanayo, ninkii kale qorshihiisii ma sii wadayo ee wuxuu la imaanayaa qorshe kale, kii kale qorshihiisii dhanna wuu tirtirayaa. Marka taas yani waxaa lagu jirayaa habsan, ma noqon kardho horumar. Haddii aan nimankan degmada la wareego, aan tirtiro qorshihii ninkii hore, dee waxba ma horumarayaan. Marka midda kale oo khaldan waxay tahay qof kasta wuxuu raadinayaa, waxaa arkaysaa tusaale hadda, tusaale haddaan kuusoo qaatay Yoweri Museveni keliya, Soomaaliya wuxuu ku tilmaamay inay tahay dal xun. Waan istahilnaa hadalka in la dhaho. Sababta laguna dhahayaan kuu sheegayaa: annagaa isximinay, annagaa isqabyaadaleynay, annagaa horumarkii u diidnay, ninkii ka cawaandilaynaa, ninkii yani wax dareemo horumarkan ka hor istaagaynaa. Waan istaahilnaa. Sababtaan kuu sheegayaa, yani dadkeennii baa waxay uto yani ku mashquuleen inay khaladaadka qofka raadiyaan. Yoweri Museveni hadal buu yidhi, dhammaan dadkii waxay ku weerareen hadalka muxuu u yidhi, bal maxay ka qaadi karaan? Keliya waxaa la rabay dhahaan xalka muxuu yahay, sababta keentay in Yoweri Museveni hadalka uuna yidhaahdo maxay tahay, yaa miyaa u qalanaa in annaga dadkii aan keenna xal bay ahayd. Laakiin markaan dhammaanteen khalad wada raadino, goormaa xal keenaynaa? Noo sheeg.
Waa sax, waa inaan wax nagu tilmaamay aan raadinaa iyo sabab meelaha uu nagu tilmaamay.
Marka waxaan nahay ummad khaladaad Ha, see uga bixi karnaa? Yani ma hayna xal, laakiin maanta qofaa qof imaanayo wuxuu dalayaa khaladaad, khaladaad buu dalayaa. War heedha, khaladaad ka bax, maxaad xal uga haysaa barnaamijkan? Sidee u xaliyaa? Qaab nooceeyaan u wajahaa? Maxaad tale igu siin lahayd?
Laakiin su'aalaha la weydiiyey waxay ahayd madaxweyne Museveni, aan kaa dhex galay, su'aalaha la weydiiyey waxay ahayd, wuxuu yidhi dowladda Soomaaliya uma dhammaystirna wixii looga baahnaa dowladnimo, oo waxyaabaha hadda ka hadlano uma dhammaystirna.
Waxaa dhan ma eegayaan qof. Waa sax.
Micnaha gobolka Banaadir oo kale ma leh. Fiiri, waddooyinka qaar waa xiran yihiin, lambar 4 jaama ka jira, traffic light sax ma shaqeynayaan. Cabaar ka bacdi waxaa arkay gaariyaa meel ku qarxay.
Cabaar ka bacdi waxaa arkay nin ayaa la dilay. Uma dhammaystirna amniga guud ee gobolka Banaadir. Aas-aasigiisii oo dhan, aasaasigiisi waxaa ka mid ah nadaafad, in nalalkii dhan ay furan yihiin, in shacabku ay helaan biyo nadiifa.
Waa sax. Waa sax. Fiiri, ammaanka markii laga hadlayo, ammaanka markii laga hadlayo, horta ammaan shacabkaa suga, shacabku ha sugaan, laakiin waxaa loo baahan yahay ciidan. Xamar keliya waxaa jooga tobannaan kun oo askari. Haddii tobanaankaa kun oo askari keliya sharci iyo wax dejisan loo sameeyo, degmo kasta dhaqaale laga sameeyo, ciidankaas waa la howlgelin karaa. Degmo kasta waxaa lagu howlgelin karaa intaasoo ciidan. Laakiin fiiri, Xamar keliya intaasoo ciidan fadhiyaan, mana shaqeeyaan. Qaarkood ayaga hadday doonaan wax dhacaya moobilada furan kara. Qaarkood yacni askari aan dhaqaale heli karin, askarta laftirkooda u baahan in la manage gareeyo.
Maxaad kusoo gabagabaynaysaa? Sidee is leedahay shacabka gobolka Banaadir dhibaatada uga bixi kartaa?
Degmo kasta haddii 200 oo askari, waxaan yani waxaan kusoo gabagabeynayaa, horta dal walba dadkiisaa dhistaa, yani dal walbana dadkiisu wax ku yahay. Haddii aanu anagu fakerin, haddii aanu maskaxdeenna tuujin, haddaanu isku dayin inuu qof walba han dheer yeesho, yani ma horumari karno. Laakiin markaad ku kooban tahay qabiilkayga, markaad ku kooban tahay ma horumari karid. Markaad ku kooban tahay yani nafa waxyaalo kale aad ku kooban tahay ma horumari karid. Laakiin waxaa loo baahan yahay qof inuu maskax yeesho. Waayo aduu nooshahay adiga, sababta dunida lagu keenay maxay tahay? Dalkan baad ka dhalatay, maxaa dalkan kaaga qorshaysan? Ma inaan ka tagaa dalkan oo dalal kale aado? Maya, waxaa laga baahan yahay inaan dalkayga waxaan bartay ku celiyo, inaan dalkayga dadkiisa u fakaro. Fiiri, maalin waa dhimanaysaa, kulama dhaafaysa maalinkaaga, laakiin maxaa ku dhimatay? Ma adigu wax qabtaa ku dhimatay? Ma iska dhimatay? Fiiri, duni baa lagu keenay, cibaadaa lagu keenay. The second one, waxaa lagu yidhi waxaad ku shaqaysataa dhanka kale adduunkan, waa inaad ka shaqaysataa. Yani inaad iska dhimatid adoo duni lagu keenay, adoo aan waxba bedelin, inaad iska dhimatid duni adoo lagu keenay, yani adoo aan wax saameyna samayn, waa laga ronya soomaha hadda adi caqliyan.
Absolute, waa laga ron yahay, waa run. Waa inaa at least waa nooleed intaas inaa wax soo kordhiso.
Waxaan dadka kula talinaya, waxaan kula talinayaa Soomaalida, waxaan ugu dambaysiin aan kusoo gabagabaynaya hadalkayga: iska daaya khaladaadka aad googoobaysaan, laakiin isku daya khaladaadka inaad xal u samaysaan.
Waa mahadsanta, thank you, thank you walaalkay, waa kaaga mahad celinaa. Please and please, videoga share gareeya. Waxaan u soo galay keliya ma ahan inay kumanaan qofood i daawadaan, keliya inaan codkayga in la wadaago. Soomaaliya shalay in xil la helaa waa adkayd, in wax la qabtana waa fududeyd. Maanta in xil la helaa waa fududahay, in wax la qabtana waa adag tahay. Intaas keliya ereygayga meel geysta, ininka fasirta kala dhidhiga maxay tahay dheh. Waa inii sheegaa, qofka xilka loo dhiibo wuxuu yimaadaa markii xaflad la sameynayo, wuxuu soo samaystaa rag u shaqeeya oo shahaado ra-iisul wasaaraha u keena inay guddoonsiiyaan. In la carabaabo oo la yidhahdo hebel wuxuu qabtay hebel, waxaa lagu leeyahay fiiri amniga gobolka Banaadir, gobolka Banaadir wuxuu ka shaqeeyey amnigii, wuxuu ka shaqeeyey nadaafadii, waddooyin badan uu furay. Wax aan intaas gabi ahaanba aan haynaaba yaraata ma jirto. In qiyaaliga layska daayo, in qiyaaliga layska daayo, in wax la qabtaa muhiim. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, guddoomiyayaashii hore oo dalka soo maray, nin walba wuxuu soo qabtay, nin walba ka soo bilow Tarsan, Mungaab, Madaale, Taabit, Yariiso, Yariiso ku keen, intaasba wax la taaban kara ayay soo qabteen. Umaya, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo in xil la helaa waa fududahay, in wax la qabtana waa adagta. Waxaan leeyahay waa saas. Xilka marka la raadinayo juhdi badan iyo hebel iyo qabiil iyo xaaskayga walaasheed iyo abtigay gabadhuu qabo iyo wax laysku raaraadinaya, dhibaato badana laga mara. Hadda xilka markii qofka loo dhiibana halkaasaa ugu dambaysaba. Way fahanteen oo malaynaa. Anigoo inu jecel barnaamijyo tayalaha inii soo gudbinaya, haddaad i dhegaysan lahayd iyo haddaad diidi lahaydba, waxyaabaha inaan isjecelnahay oo dalkeena aan nabadiis ka shaqeyno waa lama huraan. Dadaa noo horay naftooda, dadaa maalin walba la dilaa. Maanta ugu dambeysay waxaa la dilay askari ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana lagu dilay suuqa Xamarweyne. Wuxuu naga mudan yahay inaan nidhaahno innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay janna firdows ha ku geeyo. Waa naga hor tagtay eheladii iyo qaraabadii iyo xaaskii iyo dalkaagii aa ka tagtana samar iyo iimaan dhammaanteen Allah naga siiyo. Waa askari waajibaadkiisii gubanaya, laakiin dadkii dilay lama soo qaban, cidda meesha maamushana mas-uulka ahna ma lagula xisaabtamayn. Soomaali maanta halkaasay taallaa. Ani waxaan ii soo gudbinaya waxaa waaye, Khayre iyo Farmaajo wax ay qaban karaan labadooda keliya ma jirto haddaan aysan helin madax sidoodo kale la shaqayn karto. Annaga haddaan helno qof fiican, waa qasab inaan helno qof xun. Soomaali caadadaasay leedahay. Maxaa yeelay weli waxaa nugu dambeeya qabiilkii, weli waxaa nugu dambeeya nin jeclaysigii, weli waxaa nugu dambeeya inaan niraano ninkaasa saasa, ninkaasa saasa, ninkaasa, inaan laba nin kala dooran ma ahan. Waa in wax la qabtaa muhiima. Guddoomiyaashii hore xilka waa ka tageen, wax aan eedeynana haba yaraatee ma leh. Waxay soo qabteen iyo waxay qabteen ba xil ma hayaan, laakiin waxaa la rabaa in qofka xilka haya wax loo sheegi karo, lana dhegaysan karo. Waxaan leenahay Yariisow, la imow ficil shacabka gobolka Banaadir ay kugu taageeraan. La imow shacabka gobolka Banaadir ee masaakiinta ee dalka wax looga qaban waayey, noqo kun dadka dabadda u qaada noqda. Ugu yaraan dadan ka yareen, ugu yaraan kumanaan qofood oo dalka gudihiis wax looga qaban waayey ayaa magaalada Muqdisho dhex jooga. U samee caafimaad, waxay ka mid yihiin dadka gobolka Banaadir wax looga qabanayo. Aniga amnigaan rabaa, qofkaana caafimaad rabaa inuu dowladdiisu qaato. Wuxuu ka mid yahay qofkaas dalka ku dhibaataysan ee dalka wax looga qaban waayey, iyo in isbitaalka Digfeer gobolka Banaadir gacantiisa lagu soo wareejiyo, shacabka gobolka Banaadirna u shaqeeyo. In fiiriya, dowladda waxay noo dhisay isbitaal weyn, isbitaalkani inuu noqdo lacag. Bal fiiri, isbitaalka ugu fiican Muqdisho waa Digfeer, isagiina waa lacag. War xataa taleefonkaaga lama dhex geli karti. Meeshana la ka haysto waa meeshaas. Soomaaliyey, Soomaaliyey, kaca. Wax kale mayn dhahayo, Soomaaliyey kaca, qabiilka iska dhaafne. Maanta waxaan haysanaa jaanis aan berina soo mari doonin, waxaan haysanaa fursad berito aan heli doonin, waxaan haysanaa waxaan maanta uga faa'iidaysan karno, waxaan haysanaa caafimaad, waxaan haysanaa dowlad. Waxaan rabaa inaan iraahdo dalka dhibaatada ka jirta waxaa lagu horumari karaa iyadoo gacmaha la isqabsado. Nin jeclaysi, kursi jeclaysi, qabiil kuriix, mucaarad magaalada Muqdisho uma baahna. Magaalada Muqdisho waxay u baahan tahay in dhibaatada dhiigga lagu daadinayo laga joojiyaa. In hal qof oo muwaadin Muqdisho ku dhinto wax la aqbali kara maaha, wallahi wax la aqbali kara maaha, oo bilaahi oo tallahi. Waryaa, waddamada Africa iyo Yurubta aan joogna hal qof hadduu dhinto waa waddanka o dhan waa saameynaya, gobolaa dil ka dhacaya. Meesha ugu dambaysa waa ka maqlaya in la yiri qof hebel halkaas lagu dilay, ciidamada waa qabteen, reedaa la hayaa. Wixii fiiri, annaka ma lihin taas, maba lihinba. Halkaasaa looga tegayaa, ciidanaa imaanaya, baaritaan beenaa la samaynaya, ninkan waa la qaadaya, waa la duugayaa. Yuu ka dhintay? Wuxuu ka dhintay carruurtiisii iyo ehelkiisi. Aniga sidee marka dowladda ugu shaqaynaya, sidee gobolkayga ugu shaqaynaya haddii aan ka dhimanayo ehelkayga, qaraabadeyda? Waxaan rabaa inaan idhaahdo qofka waa inuu wuxuu u dhimanaya ay tahay dowladnimadiisa. Waa inay dowladda u sameyda aas qaran, waa inay dowladdu ehelkiisii iyo qaraabadii carruurtii xaus ka tagay damaanad qaada. Maxaa yeelay kan waa ka bedulan yahay kumanaanka qofood iska ganacsanaya oo iska bil raadinaya, guryahoos kaga soo noqonaya. Ninkan wuxuu u taagan yahay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo dalkan wuxuu u baahan yahay horumar. Asxaabay, anigoo inu jecel, waktiga oo haya awgiis caawa inii soo gelayaa barnaamijka oo dhammaystiran iyo sababihii ninkaas askariga loo dilay iyo ilaa hadda cid loo soo qabtay aana jirin. Gobolka Banaadir wax horumara oo ka socda haba yaraatee ma jirto. Hadduu Kheyre caalamkii la xisaabtamayo, haddii dhaqaalihii ay dowladda la dagaalamayso, haddii madaxweynihii, ciidamadii iyo saraakiishii uu dalkii iyo gobolladii uu isku xirayo, gobolkeeni Banaadir waa baktiyey. Runtaa inii sheega, cid bini aadan ka cabsoonaya male. Gobolkii Banaadir waa baktiyey. Waxaa la rabaa in shacabka gobolka Banaadir ka baahan wax loo qabto, in kuwa buusha ku jira guryo loo dhiso, in qof walba oo dhibaato gobolka Banaadir ku haysta in laga qabto. Maanta in xil la qabto waa fududahay, in wax la qabtona waa adag tahay. Beri in shalay waxay ahayd in xil la qabto waa adkeyd, in wax la qabtona waa fududeed. Anigoona jecel, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.